Hooyadiis oo la socoto gaariga la saarna aa lagu hordilay ilinteeda ay baxoos. Waxaad baa fiirsan karnaa? Laa ilaaha illa Allah, wallaahi billahi, waxaad ma fiirsan karnaa maalin kasta dhacda. Adig adig warkuwaan ciidan maaha, ilaahna ka cabsamaya.
Halkan waa isgoyska Howlwadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa uu ku dilay dad shacab ah. Ilaa iyo laba qofood oo shacab ah oo wada mooto bajaaj uu ku jiro ayuu askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay halkani.
Sidoo kale askariga ayaa dhaawac u geystay qof kale oo shacab ah, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka uu askariga u geystay dadkani shacabka ah. Intaasi kadib dad u badan dhalinyaro ayaa isgooska Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan dilka loo geystay dadka shacabka ah, ayagoona dhallinyaradaasi waddada ku gubay taayaro, waxayna xireen gebi ahaanba isku socodka waddada. Qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa markii uu dilka dhacayay ayaa warbaahinta SYL Somali TV ugu warbixiyey, ayagoona sheegay in madaxda dowladda ay ka dalbanayaan cadaalad, maadaama ay aada u soo badanayaan dilalka loo geysanayo dhallinyarada ku shaqaysata mootada nooca loo yaqaano bajaajta.
Wadayaasha mooto bajaajka gobolka Banaadir, waxaan halkan dacwo ka nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalin kasta cashuurta nagala qaado, hubka loogu soo gado, lagu dilo hubka ciidanka Soomaaliyeed. Shalay markii badbaado qaran ay imaanaysay dadkii u gurmanaya waxaana dhiig u shubay. Hadda maanta markay talada helaan, taliyaha nabad sugidda maasalaad oo shalay qeylinaya, maanta saas nagu dilaya oo san imaanayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed. Saddex gurmad isgoyska loo saaki maanta la taagan, saddex taalmeedkooda taal. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda isku daran isgoyska Alwaad jooga waay, NISA iyo booliis ku daran waay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Korneel Mahad iyo taliyaha nabad dhaawacuna ku dhintay, kii saddexna ku dhintay, saddexa dhimasho taal saaki. Annaga dadka mootaalayda, taliska booliiska Soomaaliya waxaan dirayaa dadkan gacan ku dhigilayaasha oo Ilaahay aan ka baqaynin ee ummadda shacabka, dhallinyarada, wiilasha Soomaaliyeed, hooyo Soomaali wiilay dhashay oo daabka intuu gada mooto ku gaday oo xooggeeda ku shaqaysanayso oo halkaas ku laayeen. Waxaan ka rabnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed in dadkaas gacan ku dhigilayaasha noo soo qabtaan oo sharciga la horgeeyo. Shuuta inaan ka aragna kaamara igo taagna rabnaa. Hooyadiis oo la socoto gaariga la saarna aa lagu hordilay ilinteeda ay baxoos. Waxaad baa fiirsan karnaa? Laa ilaaha illa Allah, wallaahi billahi, waxaad ma fiirsan karnaa maalin kasta dhacda. Adig adig warkuwaan ciidan maaha, ilaahna ka cabsamaya.
Halkan waa isgoyska Wadaag. Waxaa ku dhimatay saddex ruuxa. Waxaa u baahannahay xaquuqdooda inay dowladda federaalka ka helaan. Waxaan halkaa ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa dhahnaa, waxaan bixinaa canshuurtii gobolkii Banaadir. Waxaa laga qaaday dhan dhalinyarada bajaajleyda waay. Waxaan bixinaa rasaasta saakana lagu dilay, canshuurtaa bixina waay. Waxaa u baahannahay xaqeena, waxaa u baahannahay xaqeena. Waxaa halkaas hadda ugu baahannahay inta xaqeena ama cadaaladda ninka ragga dhintay, ninka dilay in laisku garab dhigaan sugayna anag. Haddaan bajaaj leynahay, anoo ku hadlaya afka bajaajka, dhalinyarada bajaajka. Wallaahi saddex qof waa yar caasilaa iyo yar iyo laba mootoolaa iyo hal iyo sheeg shacaba aa dhibkaas gaar. Saddex waa dhimashada, dhaawacna waa hal. Waxaa hadda sugaynaa, waxaan sugaynaa, waxaan rabnaa xaqeena, waxaan rabnaa xaqeena, waxaan rabnaa xaqeena, waxaan rabnaa xaqeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan waxaa ugu dirayaa baaq, baaqaan ugu dirayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddaa Soomaaliya dhan adee dusha ku saaran yihiin. Waxaa u baahanaa xaqeena, waxaa u baahanaa xaqeena. Waxaana dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, waxaan rabnaa inaan ku shaqaysano si xuriyada. Ma ku shaqaysan kari mootadeeda, ma ku shaqaysan kari si xuriyada.
Waxaan halkan baaq ugu diraynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa ummaddan loo amray, isagaa ummaddan loo idmaday mas-uuliyaddeeda. Idaa dayicat ilamaanatu fantadir isaaca, waa tii rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidee ku dayacnaa yidhi? Kayfa adactahaa? Idaa usnida alamru fii khayri ahlihi fantadir isaaca. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka ehelka u ahaa inaa halkaa keento. Askari dadka iska dilaya, si bareera dadkuu dilaya, aa xitaa kama ahayn qatlul camdi. Waxaas caadi, dil caadi ayaa meesha ka dhaca oo bareera. Sidaa arkayna askarigii labaad, sidaa arkayna askariga labaad markii wiilkii labaad markii la dilaa bajaajlaha si bareer, si bareer. Waa kaa hadda xabadaha way iska ridayaan. Xabadahana waa canshuurta oo bajaajleyda waa $15 bishi laga qaado. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay xukunka fuliyaan ee u aabeelin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.